Walaalaheen Xaruun Calina waa lafdhabarkii Cali Madaxweyne, waa dad aada qaali u ah. Wax alla iyo wax ay rabaan in aan kula shaqayno oo ku qasbannahay.
Annaga waxaana la yidhaahdaa Daarood Cali. Daarood Cali walaalkiis wax codsanaa weligii uma diidin, hadda kadibna uma diidi doono.
Nabadoonkii waa doorannay, caleemasaarkiisiina waa joognaa. Wax yara nooga dhimana hadda khudbadan iyo wax la mid aha ka haray. Waa caleemo saaranaynaa, waa u ducay doonnaa, meel walbaan gaarsiinaynaa, Xawaadna waan gaarsiinaynaa, gobolka Hiiraan aan gaarsiinaynaa, ummadda dariska nalahaan gaarsiin doonaa inuu nabadoonkeennii yahay, hoggaan inuu yahay. Ummaddaanu sheegaynaa wax nagala dhexeeyaan. Intaas waxaa dheer wixii kale oo farsamaa oo aan u sheegayno dadka wax wada leh. Nimaan wax nala lahayn wax gaara u sheegi mayno. Waxaan hadda wax u sheegaynaa waa dadka wax nala leh. Waxaan rabnaa guddoomiyaha Cali Dhuuxsi xanaaqa u sheegay si oo caado firaasha anaa u sheegaa. Guddoomiyaha Muuse Salaad Weheliye in lala shaqeeyo, in lala shaqeeyo, in la soo dhoweeyo, in kor loo qaado. Wuxuu yidhi oo maxaan ku idhaahdaa, wixii dembiya gooni waayo, laakiin wixii shaqo ah oo dowladu leedahay in lagula shaqeeyaan rabnaa, in lagula shaqeeyaan rabnaa. Annaga hadafkeennu waa kaas. Taan soo jeedinaynaa beesha Xarun Cali u soo jeedinaa waa taas. Waxay u soo jeedinaan walaalahooda waxla leh. Niman wax la lahayn wax weydiisamaan, ninkii wax la lahaayay weydiisanaan. Ina lala shaqeeyaan rabnaa. Xoogaa waxaan dareensannahay albaabka xoogaa gargaraaca ka dhex muuqda, gargaraaca in laga daayo, laba gacmood lagu soo dhoweeyo. Intaasaan idiin sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Annaga waxaa noo fidsaneed gogol ah, gogol dhaqana noo fidsaneed. Gogashii dhaqankana maantay noogu eg tahay caleemasaarka nabadoonkeenna qaaliga ah Cabdi Muumin Guuleed. Cabdi Muumin Guuleed marka si wada jir ah, Cabdi Muumin Guuleed marka si wada jir ah ayaan caleemasaarkiisa uga soo qayb galnay kuna soo dhoweyneynaa. Dardaarankiisuna dib ayuu noo jiraa. Hadalka meeshaan hadda ka furmay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ma aragtay, maadaama dad Caliya aan wadanahay hadda dadka meesha jooga, hadduu Xawaadle kale xataa nagu dhex jiro, hadda waa Cali Xawaadle hadda halkan ku jiraa waa Cali. Waxaan leenahay horta siyaasi gogol siyaasi dibay noo jirto. Marka caleemasaarkan aan xiranno ayay noo taalay. Walaalaheen Xaruun Calina waa lafdhabarkii Cali Madaxweyne, waa dad aada qaali u ah. Wax alla iyo wax ay rabaan in aan kula shaqayno oo ku qasbannahay. Hoos hoos looma dhahaayo. Wax alla iyo waxa ay rabaan saddex Cali, maadaama ay tahay dad isku noola ay tahay oo aan kala noolaa karin, maxoggeenna wax allaale iyo wax ay rabaan inaan kala shaqayno waa ku qasbannahay. Marka koowaad, inkastoo aada u fiicneed waxa meesha ka hadlay Xaruun Cali ahaayeen, Xaruun Cali inuu gogol Cali Madaxweyne intuu u dhigo uu yidhaha: "Waryaada, qaabkaan waddadan soo mara saan u shaqeeya." Meeshaan hadda Xaruun Cali naguma ballamin, annaga gogolna nooguma dhigin, annagoo Caliyana nooguma yeerina, xaflad calemasaaran u nimid. Marka koowaad marka waxaa ku soo dhowaataan Xaruun Caliyow, koraa loo leeyahay Xaruun Caliyow. Horta waa naga gasheen haddaan Cali kala nahay oo nooma sheegin oo bannaanka nooguma soo sheegin oo nooma soo abaabulin oo gogol nooma dhigin oo nooma yeerina. Wax alla iyo waxaad rabtaan waa idin kala shaqaynaynaa. Sidaasaan halka aan leenahay. Gogol siyaasi dibay jirtaa, boqolaal maamul oo isdiidan hadday tahay iyo hadday waxyaabo kaleta ay tahay, fadhigeeda iyo turxaanbixiskeeda iyo taladeedu halkaasay noo taallaa. Haddii caleemasaarku u dhammaado, hal qof oo Cali Madaxweyne oo ka tegi karaahay meeshan ilaa talada Cali Madaxweyne hadday dhaqan ka bilaabato ilaa siyaasad ay u dhammaato, hal qof oo Cali Madaxweyneha ma bixi karo, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu dhaqan yahayba. Sidaasaa la ogaana. Turxaan bixisaan halkaas ka gelaynaa hadduu Ilahay yidhaha. Taladaas waa noo dambaysaa, gadaalay noo taallaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madasha hadda la fadhiyo waxaa loo gudbi doonaa caleemasaarkii nabadoonka cusub ee beesha. Wax yaroo horudhac oo ka soo hormaray markaan u noqdo, waa maqlaynay codsiga walaalaha beesha Xaruun Cali. Annaga waxaana la yidhaahdaa Daarood Cali. Daarood Cali walaalkiis wax codsanaa weligii uma diidin, Hadda kadibna uma diidi doono. Diyaaraan u nahay, allow yaanan u diidin. Diyaaraan u nahay. Wax allaali wixii lixdii rabqooda iyo qayla toddobadii xasaxaruun waxay raalli ka yihiin in Daarood Cali raalli ka noqdo. Markaan u gudbo kaftan, markaan ku daro warkayga, qaanyaan ka qabaa lama yidhaha. Intii fagaara lasoo roogsado, qaanyaan ka qabaa ee haddaa tira adooga aan 20 shilin ku lahay midaa ku dhaha. Haddaa tiraa naagtan yaa ila qaba, intaad fagaara soo istaagto, mid waalana ku dhaha, anaa kula qabo. Waa kaftan intaas, laakiin walaalkay Xaruum Cali wuxuu raba waa rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.